Calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa baras. Waxaan soo qaadi doonaa naadiga Barca ayaa sameynaysa haatan heshiis waaliya oo taariikhi ah. Waa baras soo qaadi doonaa Napoli oo gebi ahaan ka baxday Garnacho, haatana qarka u saaray xidiga Adeyemi ee Dortmund. Waa baras soo qaadi doonaa xidigaha City ayaa weli waxaa leeyahay ku maadsanaya naadiga Blue xidigahooda. Waa baras soo qaadi doonaa afar weeraryahan oo mid nagu cusub maanta Arsenal doonayso. Waa baras soo qaadi doonaa Man oo qarka u saaray haatan daafaca leja lagu magacaabo Patrick Dorgu. Waa barnaamij soo qaadi doonaa weerarada Manchester, xitaa waxaa ceebeysanayo daafacyada Manchester. Waa barnaamij soo qaadi doonaa Anthony Martial ayaa waxaa leeyahay haatan wuxuu ku jiraa foomkii ugu fiicnaa kadib markuu tagay Manchester. Waa barnaamij soo qaadi doonaa John Obi Mikel ayaa haatan qarsan waayey caarada uu hayo madaxda cusub naadiga Blue, ilaa ay goalkeeperka Blue, ilaa ay xidiga weerarka Jackson. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like naga ilaa share naga ilobina. Naadiga Barca ayaa sameynaysa haatan heshiis waaliya oo taariikhi ah, laakiin ma ahan wax imaanaya, ma ahan. Barca waxa in isbuuc hore samaysay waxaa ogeen Ronald Araujo iyo inay samaysay Gerard Martin. Xitaa waxaa leeyahay haatan waxaa saaran miiska oo mabda ahaan la dhammaystiray heshiis cusboonaysiinta Pedri oo waa ogeen, laakiin waxaa leeyahay waxaa ku xigi doono xidiga Gavi, laakiin waxaa lagu burburi doonaa hal b, waa 1 milyan ayaa lagu burburin doonaa haddii la damco xidig Gavi. Gavi waa ninka uu hadkan u dhahay xidigii hore ee Juventus ilaa iyo xulka Itaaliya ee Jariir dhaha, xataa waa ninku dhaha ahaa waxaan la yaabay inta uu la eg yahay iyo hoosha garoonka qabtuu dhahay xitaa ismalaan. Haatan waxaa leeyahay marka haddii la cusboonaysiyaa leeyahay isbuucan ugu soo fooda leh, waxaa la siin doonaa heshiis gaari doono Juun 2031-da. Waxaa lagu burburi doonaa qiimihiisaa leeyahay ama wadahadalka waxaa ka bilaab doonaa leeyahay 1 bilyan kooxdii bixiso kadib ayaa leeyahay Gavi ayaa qaadan kartiin. Barca waagiisu uga baxa Neymar kadib waxay noqdeen naadi haatan ilaashto jiilka dahabiga. Xitaa waxaa leeyahay waxaa kusii xigi doono Yamal, laakiin waa markuu dhamaado waay. Laakiin haatan waxaa leeyahay Barca haddii isbuuc hore dhamaystay Ronald Araujo ee dhamaystay Gerard Martin, Pedri oo haatan miis saaran oo dhima keliya la siixa leeyahay, haddana waxaa loo weecan doonaa xidiga Gavi oo lagu heshiiska leeyahay lagu burburin doono qiimo gaarayo 1 bilyan. Barca ilmahan dahabiga ah inay dhumiso hihaata waay. Haddana waxaa soo baxay Sacuudiga lacagaa mataalaba lasoo dhigaya miiska inta qaata. PSG 270 gaarin Yamal, intay 200 soo bandhigeen laga diiday, 200 soo bandhigeen laga diiday. Waa taa kadib la ogaaday inay soo bandhigeen 275 milyan oo la dhahay ma baxayo. Haatan waxaa leeyahay marka heshiiska Pedri ayaa la dhamaystira isbuucan. Waxaa sii mis waxaa leeyahay la saari doonaa xidiga Gavi. Kadib waxaa leeyahay noqon doonaa heshiis lagu burburin doono 1 bilyan oo kaamila. Barca ma doonayso inay dhumiso xidigaha Casado, Pedri, Gavi, Yamal, Araujo, Gerard Martin ilaa ay Cubarsi. Waxaa leeyahay waa toddoba ilaa ay Balde. Waxaa leeyahay Baasha, waxaa leeyahay waa sideed cayaaryahan oo jiil dahabiya leeyahay, mana doonayso inay mid kamid waxaa leeyahay ee dhumiso gebi ahaanba. Dhinaca kaleeto naadiga Napoli haddaysan maanta dhammaystirin, biri way dhammaystiraysaa Adeyemi. Gebi ahaanna waxaa leeyahay haatan way ka tala baxday xidiga Garnacho. Garnacho markaas ama Chelsea qaadataa ama maan sii jooga ku karaya. Haatan waxaa leeyahay labada kooxood waxaa leeyahay waxaa horta leeyahay haatan qiimo gaarayo 10 milyan. Xitaa waxaa leeyahay haatan waxaa dhacay wadahadalkii koowaad ee labada kooxood. Xitaa waxaa leeyahay Napoli waxay soo bandhigtay qiimo gaaray 40 leeyahay, balse waxaa leeyahay Dortmund waxaa leeyahay ma diidano in xitaa qiimaha lagu iibi karo Adeyemi. Adeyemi uu doonay inuu ka baxo naadiga Dortmund uuna aado Napoli. Waxaa leeyahay marka haatan waxaa u dhexaysaa leeyahay 10 milyan. Xitaa wixiina leeyahay haatan wax laga hadli karo, la gurfeyn karo labada kooxood oo Dortmund waxaa leeyahay marna uma dhihin xidiga waa inaa bixisaan 50 milyan. Waxaa leeyahay haatan waa mid u dhamayn kara xidiga leeyahay 40 milyan. Maanta haddii la dhamaystirana, biri oo waxaa leeyahay Arbaca ayuu ku wareegi doonaa naadiga kubadda cagta ee Napoli. Hadduu dhaafta leeyahay xataa maalinta Khamiis waxaa leeyahay ma dhaafi doon Adeyemi, waa xidig naadiga kubadda cagta ee Napolitana. Dhinaca kaleeto John Obi Mikel wuxuu leeyahay waxaa la hadlay dad ku dhow Romaanka. Xaqiiqa wuxuu leeyahay ma ku faraxsano wadciga haatan ay ku jirto naadiga Blue. Wuxuu leeyahay kuma faraxsano in isagu uu iska iibiyey naadigan. Wax badan wuxuu leeyahay kama yaqaanaan malkiilayaasha, wuxuu leeyahay u dhashay waddanka Mareykanka. Leeyahay markay timaado kubadda cagta ama wuxuu leeyahay iskoorka, wuxuu leeyahay qof kasta aa wacdo kubadda cagta, wuxuu leeyahay ma raba inaad kala hadasho, si cad ayuu kuu leeyahay, aqoon fiican uma lihi waxa ay tahay kubadda cagta. Laakiin Romanka wuxuu leeyahay ma ku dheheenin maya.
Wuxuu ahaa, uu leeyahay, qofka noogu jeceylka badnaa naadiga Blue. Wuxuu leeyahay wuxuu ahaa qofka noogu naxariista badnaa markaynu leeyahay xidigaha Blue. Wuxuu ahaa, uu leeyahay, shakhsi noogu yimaado xerada aalamitada, noogu yimaado qolka labiska markaynu guuleysano, iyo xitaa wuxuu leeyahay markii wuxuu leeyahay naka badiyuu leeyahay. Wuxuu ahaa, uu leeyahay, qof dhihi jiray sanadkii waxaa rabaa hal koob ama laba koob oo waaweyn. Wuxuu ahaa, uu leeyahay, qof ku qarashka naadiga Blue qiimo kastoo looga baahan yahay xidig kasta naadiga u baahan tahay. Wuxuu leeyahay haatan wuxuu ahaa, uu leeyahay, halka qof oo noo ahaa markaynu noo leeyahay xidigaha Blue dhiirigeli saxda uu leeyahay. Wuxuu leeyahay wuxuu noo ahaa taageeraha koowaad, wuxuu noo ahaa dhiirigelo koowaad uu leeyahay. Wuxuu noo ahaa, uu leeyahay, qof wuxuu leeyahay wuxuu noo arkay sida inaan anaga ahayn ilmihiisa. Wuxuu leeyahay haatan waa fahansanahay. Wuxuu leeyahay asxaabteydii hore ma doonayan, wuxuu leeyahay, inay ka sheekeeyaan haatan ama ay ka hadlaan marxalada ay ku jirto naadiga Blue, laakiin aniga, wuxuu leeyahay, waxa uu leeyahay qof dhahayo waxaynu u baahannahay goalkeeper, waxaynu u baahannahay weeraryahan, maxaa yeelay nama anfici doonaan xidigaha, wuxuu leeyahay, boortaha, wuxuu leeyahay, lagu magacaabo Robert Sancho iyo wuxuu leeyahay Nicolas Jackson. Wuxuu leeyahay Chelsea, wuxuu leeyahay waxay leeyahay cayaartooy da'yar, quality leh, fiican, xanaan fiican leh, laakiin wuxuu leeyahay haddaad haysan, leeyahay, dhaliya fiican ama aad haysan, leeyahay, goalkeeper fiican fiican leeyahay, wuxuu leeyahay waxaa fududaanayso inaad goolna khasaariso, goolna, wuxuu leeyahay, laga dhaliyo. Laakiin wuxuu leeyahay Roman wuxuu noo ahaa qof noogu yimaado xerada tababarka, noo sheego maxaad u baahan tihiin, maxaa jeceshiin. Wuxuu leeyahay kooxdan waxay ahayd koox soo martay xidigo, wuxuu leeyahay, dhiig lahaayeen, laakiin hadda wuxuu waxaa moodaa in xitaa aysan lahayn, leeyahay, wax energy oo aad weyn. Beenna mahayn. Hadda soo qaadano kulankii Barcelona iyo Chelsea, Frank Lampard, John Terry, Michael Ballack, waatuu dhahay Ballack waxaa ku sigtay inaa cuno xitaa referee-ga goolka markuu lagu ansixiyey uu ka dhilayay Iniesta. Waatuu dhahay xitaa waxaan ku siganay in gebi ahaanba aa fiirnaba referee-ga aa fiirno. Haddana wuxuu ku leeyahay waxay yihiin kuwada aamusan. Maxaa wuxuu leeyahay waxaa haatan kooxda hayo kuwa aan aqoonin kubadda cagta, kuwa wuxuu leeyahay aan aqoonin ixtiraamka, wuxuu leeyahay, xidigii hore naadiga Blue, kuwa aan fahansaneen halka naadiga looga baahan yahay iyo waxay u baahan tahay. Laakiin aniga, wuxuu leeyahay, waxaan ahay qofka hadlayo oo dhahayo waxaan u baahannahay weeraryahan, waxaan u baahannahay goalkeeper. Maxaa wuxuu leeyahay Chelsea waxay taa leeyahay haatan ilmo da'yar oo quality leh marka imaaduu leeyahay daafaca iyo qadka dhexe iyo garbuu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay haddaad haysanin dhaliya fiican ama aad haysan, leeyahay, goalkeeper fiican, wuxuu leeyahay waxba kuma tarayaan. Marka wuxuu leeyahay waxaan rabaa haatan dadku sheegaya in aniga aan la xiriiray Romaanka, marnaba kuma faraxsaneen inuu kooxdan iibiyo, laakiin waxay ahayd wax la qoray ama lagu qasbay inuu iibiyo. Haddana wuxuu leeyahay waxay u gacankaas kooxdu leeyahay kuwa aan aqooninba wax la yirahdo kubadda cagta, kuwa aan fahamsanayn qiimaha ay leedahay kubadda cagta, kuwa aan ixtiraameynin kooxdan wixii soo maray, lajamadii soo maray naadiga Blue. Isbuucan waa taa aragnay in naadiga Man City ay dishay naadiga kubadda cagta Blue. Haddana ha iloobin in la arkay in Gvardiol uu ku noqday weeryahan. Waa Gvardiol ah ku noqday naadiga Blue weeryahan. Waxaa raacayaan James aa raacayo, waxaa raacayo Chalobah raacayo, waxaa raacayo Kevin raacayo. Muxuu ku noqday weeryahan? Maxaa aragnay iskulka? Maxaa aragnay? Waxaa aragnay in Philip Foden oo kor taagan Chalobah uu jiifo sidii inuu ka baqaayo, u dhahayo "Igaa lahaaw, iska kaa cafi" aynu aragnay. Maxaa yeelay hor looma arkin. Kulankii kulka ku horeeyey waxaa aragnay in Haaland dhulka uu jiifiyey Cucurella uu dul istaagay Haaland. Maxaa yeelay wax ma dhinaba. Wuxuu leeyahay marka koox nuucaan kalta, wuxuu leeyahay, sidee u dhihi karnaa waxay la xifaaltamaysaa koox waaweyn? Maxaa wuxuu leeyahay waa koox lagu leeyahay lacag ku dhowaad bilyan, haddana wuxuu leeyahay waxaa geliyey kuwa aana aqoonin kubadda cagta, kuwa aana fahamsanayn waxa ay tahay kubadda cagta, kuwa aan aqoonin meesha loo baahan yahay, waxa loo baahan yahay, waxa la rabuu leeyahay. Xitaa wuxuu leeyahay ma yaqaanaan inay dhiirigeliyaan ciyaartooydu leeyahay. Kulley ugu dambeyn John uga hadlay Michael, wuxuu leeyahay anigu waxaan ahay qof aan qarsanaynin meeshay Chelsea u baahan tahay, waxa loo rabo, mana anfacayo weeryahanka Jackson leeyahay. Maaha weli dhaliyo fiican, goalkeeper fiican ma haysano. Waxuu leeyahay marka hadalkan waa inuu gaaraa qof waliba oo blue ah, waa inuu gaaraa madaxda haatan, waa inuu gaaraa Romaanka, si loo wada ogaado in naadigan ay nooga jirto laxa jeclo haddaynu nahay xidiga hore Blue. Dhinaca kaleeto naadi kubadda cagta ee Manchester ayaa haatan waxaa leeyahay qarkay u saaran tahay inay dhammaystirto saxiixa daafaca legend lagu magacaabo Patrick Dorgu. Haddii xal aa ku dhahay Man waxay u weecatay daafaca bidix ee Benfica, haatan waxaa ku leeyahay Man waxay sameysay. War markaan Man way dhowdahay. War haddii kan duhurnimada ilaa ay galabta ilaa caawa dhamaystirmayso, beri Manchester waay. Maxaa yeelay Leja waxaa loo sheegay waxaa rabtii noo sheegay kama dambaysta xidigan iyo warkiisa iyo wacaalkiisa aabu kala baxnaba. Leja waxay taagan tahay 40 milyan, Man waxay taagan tahay 34 taagan tahay. Steamka waxaa leeyahay haatan Man waa wuxuu u furan inay bixiso 6 milyan oo dheeriya, laakiin waxaa leeyahay haatan Man waxaa leeyahay haatan waxay ku qabtaa kalsooni inay dhamaystirayso si rasmi ah leeyahay. Haddaysan maanta dhammaanaa ku dhahay oo Talaadaa biri oo Arbaca xidigaa Manchester waay. War xitaa haddii Arbaca soo qaadan waayo, kan Khamiista waa haystiin. Waa halkii xidig aa ku rafaadeen, aa ku silcdeen oo xitaa mar xitaa kabixi rabteen, ugu dambeyn gacantiinu ku jiraa, ugu dambeyn kan gacantiinu ku jiraa. Haddaan maa sii wadno Manchester, labada weeraryahan maa ay leedahay, labada weeraryahan ku leeyahay Zirkzee iyo Haller, December ilaa iyo January oo dhan hal gool December, hal gool keliya ayay dhaliyeen. Baarka soo fiiri. War baarka maxaa waaye? War Arsenal maxaa la dhahaa? Kai Havertz weeraryahan maahan. Shan kulan afar gool la wataa. Shan kulan ku dhahay afar gool la wataa. Shan kulan afar gool la wataa. Halka December oo dhan ilaa iyo January oo maanta sii marayso ee wataan hal gool oo keliya Haller plus Zirkzee. Haddana waxay ku fadhiyaan 125 ku fadhiyaan. Hay, Manchester waxaa leeyahay maxay uga aarsanta inay gool dhaliso? Isbuucan waxaa fakiyey Martinez. Waxaa leeyahay haatan labada wiilaan Manchester waxaa leeyahay oo ku fadhiyaan qiimahooda 125 milyan ayaa dhaliyey bil 2 bil ku dhowaad, 2 bil waayaba, 2 bil aa leeyahay hal gool oo keliya, waana Zirkzee iyo Haller. Haddaan maan sii wadno isla Manchester, haatan Martinez wuxuu ceebaysanayaa Haller oo weeryaana. Waxaa leeyahay Martinez ayaa tuuray shuudad ka badan Haller oo ah 15 shuud, halka uu tiro Haller u tuurana 12 shuud. Yaa gool marka? Yaa weeryahan marka? Yaa weeryahan marka? Ma Martinez aa weeryahan oo daafaca mise Haller aa weeryahan oo daafac ahayn oo weeryaana? Halkaasay maraysaa. War xitaa waxaa leeyahay haatan xidigaha Manchester waxaa ka weerar fiican, ka shuud badan oo maanta ka shuud badan yihiinba daafacda Manchester. Waa kana hay Haller wax uu tuuray shuudad gaarayo 12 shuud, halka uu tuuray Martinez uu tuurana shuudad gaarayo 15 shuud. Haddaan maan sii wado, xidiga iska direen ee lagu magacaabo Anthony Martial ayaa ciyaaray 17 kulan, waxa uu dhaliyey toddoba gool, waxa uu caabiyey laba gool. Kooxdiisa hadda wuxuu keenay booska labaad ee horyaalka Greek Super League keenay. Hay, isla Manchester waay. War ninkee direen oo Martial ahaa, horta kan madaxa dhaawacu ahaa, kan madaxa dhaawaca dhaawac ma jirin. Ninkan iyo Varane fariiste iyo caadi ragga dhaawac waxay ku yihiin dahab ku yihiinba, laakiin haatan form haystaa. Waxaa la ciyaaray 17 kulan, waxaa la dhaliyey toddoba gool, waxaa la caabiyey laba gool. Kooxiisa wuxuu keenay booska labaad ee Premier League Greek Super League keenay. Hay, xitaa ma haysato naadiga Manchester, ma haysato. Oo waxaa ku dhahay labadooda weeryahan ayaa 2 bil oo dhan suuday oo dhaliyay hal gool oo keliya. Hay, halka ninkan uu haatan maraayo 17 kulan, toddoba gool, laba caawin, 17 kulan. Hay, wuxuu keenay kooxdiisa booska labaad ee kala sareynta horyaalka Greek Super League keenay. Manchester marka, ma Manchester xidigaa ka tagaa xun, ma kuwa joogaa xun? Marka waxaa waaye kuwa Manchester joogaa xun, laakiin kuwa baxo waa fiicnaadaan, waa isbedelaan, dhalisay keenaan, caawinka aawe Greenwood, aawe Greenwood, aawe? Kulan kasta waa la caawinaya Martial, waa la dhalinoyaa, waa la caawin, waa la dhalinoyaa. Hay, ugu dambeyn isbuucan suuq kala iibsiga kala baxnaa waaye, kala baxnaa caadiya waa suuq kala iibsiga. Saakay Arsenal waxaa u saaray miiska afar weeryahan, saddex ka mida way soo laabteen, waa aragnay, waana hor imaadeen, way rabtaa, saasaa la yeelay, hebloo waaye, kan waaye. Saaka waxaan usoo biray xidig kaloo cusub. Horta waxaa leeyahay haatan Arsenal ayaa waxaa leeyahay haatan suuqeeda saartay ama waxaa leeyahay indhindheynayso afar weeryahan midkood. Kow waa Isaaq. Isaaq marka maxaan ku ognahay? Isaaq waxaa ku ognahay 150 milyan inuu ka bilaabanayo wadahadalkiisa.
Xitaa isbuucan waxaa soo arkay in la dhaha xitaa maadaama golin uu wado, caawin uu wado, kor usoo kacay, kooxiisa usoo kiciyey, wuxuu noqonaa leeyahay xataa 175 malyan. Arsenal kor maxay ku weysay? 75 ku weysay. Maya, 60 ku weysay, 65, 60, ha, 65, 70 kor ku weysay Arsenal ku weysaba. Hadda marka waxaa leeyahay marka Arsenal weli kamaysan harin Isaaq. Waxaa leeyahay waa mid damci karto dhammaadka suuqa, habeenka suuqa u xidhmaayo dhammaadkiisa. Horta Arsenal waxay ku bishootay haatan dhammaadka suuqa, habeenka ugu dambeeyo, England Dayga, habeenka suuqa xirmaayo, lockdownka horta ku bishootay. Haddana waxaa leeyahay Isaaq waa target u taagan naadiga Arsenal, oo waxaa leeyahay waa xidig ku qiimeysan 150 milyan. Arsenal marka ma bixi kartaa 150 milyan? Horta Arsenal ma bixi kartaa? Maxay Arsenal waa tay ku bixisay 120 ku bixisay Declan Rice, laakiin kaas maxaa waaye? Xagaaga waaye. Arsenal marka inay xagaaga bixiso waa soo aragnay. Miyay bixin doontaa qiimo inta la ega la haatan markay timaado January? Kulli waa sugi doonaa. Labo, Arsenal waxaa u taagan Martin Cunha. Martin Cunha ayaa Arsenal u taagan, oo weli waxaa leeyahay koox isku cadaadinayo inuu ka baxo rabo, sheega Arsenal uu doonayo. Still waxaa leeyahay waa weeryahan kale oo Arsenal u taagan. Xidigan xitaa waxaa ogeyn isbuucan soo bartay naadiga Nottingham Forest soo bandhigtay qiimo gaarayo 60 malyan. Arsenal ma ku bixinaysaa 60 malyan marka loo fiiriyo Martin Cunha? Waa xidig waxaa leeyahay haatan lagu heli karo qiimahaas. Arsenal ma bixin kartaa bisha January? Arsenal weli ma bixisay bisha January qiimo gaarayo 100 ilaa iyo 60, 70? Hore buu samaysay. Waa calaama su-aal kaloo Arsenal u taagan. Waxaa soo gala booska, waxaa maanta soo gala booska weeraryahanka xulka Faransiiska iyo naadiga Dortmund, naadiga PSG lagu magacaabo Barcola. Barcola inaa aragto wax lama filaana waay, maxaa yeelay Barcola waayahan oo dhan laguma arkin saaxada Arsenal ee dooneysaa, ee rabtaa, ee la hadashay heblow waaye laguma arkin. Marka waxaa leeyahay haatan waa xiddig kale ee qaadan kartaa leeyahay dhammaadka suuqa bishaan leeyahay naadiga Arsenal. Horta hal mid ku jiifo kusoo toos, Arsenal xidig waa keenaysaa. Ha aaminin Arsenal xidig ma keenayso, ha aaminin. Ana hadda ku dhahayo Arsenal hadda ka hor waa naadigii keentay Mesut Ozil, kuna keentay lama filaan. Marka aamin, kor iyo hoos aamin inay Arsenal keenayso xidig weerara. Marka waxaa leeyahay haatan in lagu arkay Barcola, waxaa leeyahay wuxuu noqon leeyahay haatan dooq kale oo ka socday daaha gadaashiisa, maadaama leeyahay haatan la arkay Barcola. Laakiin hore soo aragnay Isaaq, waa soo aragnay Martin Cunha, laakiin waxaa leeyahay haatan heshiiska waxaa leeyahay haatan Barcola leeyahay waxa uu yahay ama uu ahaa leeyahay ka hor saakay wax saarnaa daaha gadaashiisa. Waa xiddig kale ee Arsenal qaadan karto dhammaad suuq iibsiga, kala dhiman yihiinba maalmaha Isniin miya mise Talaada miya suuqu xirmayaaba. Xitaa waxaa leeyahay Arsenal waxaa u taagan Benjamin Sesko. Waa halka xidig aan wad ognahay, waa halka xidig aan wad ognahay inay Arsenal doonatay, kooxiis la heshiisay, asla la hadlay, kooxiis la hadashay, xidigaha Leipzig ay sheegeen, kooxiisa ku wargeliyey, laakiin ay ku rignaa wakiilka. Waxaaba dhihi karnaaba waxaa rasmi rasmi ognahaba inay Arsenal caadi u guda gashay, doonatay, la hadashay, asa hadlay, macalinka la hadlay, kooxiisa la hadlay, xidigaha Leipzig ay sheegeen. Benjamin Sesko waa xidig kale oo leeyahay waa mid ku imaan karo dhammaadka habeenka suuqa xirmaayo kala iibsiga. Arsenal marka miyay keenaysaa hal ka mid a mise waxay keenaysaa laba xidig? Waa calaama su-aal saaka taagan markay timaado suuqa iibsiga. Arsenal isbuucan waxaan soo aragnay inay dhahdo waxaan saaraa miiska Nico qiimihiisa, xitaa tilaabka ma sii qaadin Arsenal. Waxaa ogeen inay Benjamin Sesko la hadashay, macalinka la hadlay, asaga kooxda la hadlay, kooxdiisa la hadlay, wakiilka usoo hadlay, macalinka uu soo hadlay, uu dhahay waa xaaladtan suuqa iibsiga, laakiin uusan dhihin ma baxay, wuu joogayaa. Kadib uu dhahay xidig waa sanana. Marka waa afar weeraryahan oo saaki u saara miiska naadiga Arsenal. Ilaa haatan lama ogo waxa ka socdo daagaashiisa. Arsenal caan uma ahan sida kooxaha Blue, sida kooxda Manchester, sida kooxda Chelsea, maxaa sida kooxda City. Maxaa yeelay City waa naadi taqaano banaanka inay imaado. Hebel waa rabaa, waa rabaa. Blue naadi dhahda waa rabaa, waa rabaa. Man hal bil ay ku dhiman yihiin Patrick Dorgu. Laakiin Arsenal isbuuc, 2 isbuuc kor waxaa aragnay in hal mar aa ku aragnay, fanaan ku aragnay Martin Zubimendi. Marka waxaa leeyahay haatan yaa ku jiro daaha gadaashiisa? Ma waxaa ku jira Benjamin Sesko? Ma waxaa ku jira Barcola?
Ma waxaa ku jiro Martin Cunha mise waxaa ku jiro Isak? Laakiin waxaan leeyahay 100% ma noqon doono Isak, laakiin waa macquula leeyahay Martin Cunha, waa macquula leeyahay Barcola, waa macquul leeyahay Benjamin Sesko. Kulley waa arki doonaa meesha uu ku dambeeyo suuqa iibsiga Arsenal. Waxaaba ka harsanba ama waa Talaado oo maanta Talaadadii kaleeta, ama waa Isniin oo Isniinta kale soo socota waxaa ka haran inta suuqa iibsigaba. Waa arki doonaa Arsenal waxay keento iyo waxay weyso iyo waxay soo goodo. Ma labay keeni doontaa, ma hal? Laakiin hal xaba aamin, hal xaba ku jiifa saakay. Waa ku celiyaa, waa sheegaa, waa soo hadal qaadaa. Arsenal way keenaysaa hal xidig, way keenaysaa hal xidig. Arsenal inay keenayso anaa ku hubo, taasi laa shaka fiihi. Haddii aad tahay taageero gaanaasa, ku seexo, Arsenal way keenaysaa hal xidig oo macquula. Haddee labayso ma sheegin.